Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamaci, tiimkii Sahal Software ee aad alaab uga barateen casharada ku saabsan teknolojiyadda. Casharkeenan wuxuu noqon doonaa, haddii aan laydmo, casharkii 11aad. Waxaynu ku eegi doonaa generation. Waxaynu horey usoo dhignay cashar generation oo ka lamid ahaa ayaad horey usoo baratay oo dhanka ardayda quseeyey, oo ah markii ardayda lacagta lagu dalaacayay. Kan waxa weeye waa marka staffka, shaqaalaha ka shaqeynaya college-ka ama goobta waxbarasho, mushaharkooda iyo wixii lamida loo dallaacayo oo barnaamijka loo gelinayo. Dabcan marka ay dee bil kasta dhammaato, macallimiintu waxay ku shaqeynayaan waa mushahari. Sidaa darteed waa in markaa wixii ay leeyihiin markaa barnaamijka si automatica loogu geliyaa marka hore inta aan la paid garayn oo aan la siin, marka si markaa loo ogaado miisaaniyadda bishaas ama kharashka bishaas la galay intuu leegyahay. Marka arrintan la generate garanayo, generationka la sameynayo, waxaa si fudud loo tegayaa menuga, staff menu. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa markaa generation baad ku dhufanaysaa. Generation baad ku dhufatid, halka ID-ga waxaad ku qoraysaa qofka ID-giisa aad rabtid inaad u diiwaan gelisid ama aad u dalaacdid, lacag u gelisid. Sida kasoo qaad waxaan leeyahay number one ayaan gelinaya. Dabeedna waxaan leeyahay search ayaan leeyahay. Marka wuxuu raadinayaa maxay? ID-gaas ayuu raadinaya. Dabcan uu soo qabto, wuxuu waa qofka la yihahdo ama macalinka la yihahdo Daahir Cali Faarax ayuu soo qabtay. Dabeedna halkan descriptionka ah ayaa waxaan ugu qorayaa, say kasoo qaad waxaan waxa uu yahay. Waxaan leeyahay waa salarygii, say kasoo qaad November aan idhaahdo 2017-ka. Imise wey salarygaas? Waxaan leeyahay say kasoo qaad waa $200, $200 aan idhaahdo. Dabeedna waxaan taabanayaa maxay? Save ayaan oranaya. Markaa barnaamijka markaas sax ayuu marka u save garaynaya, automatica ayuu u save garayay. Lacagtan miyaa la siiyey? May, lama siin. Oo haddaan haddana eegayno generationka, horta ma la dalaacay lacagtan? Report ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa staff, dabeedna generation ayaa inoo sheegaya lacagtan in la dalaacay oo la generate gareeyey. Wataas lacagti, waa tan Daahir Cali Faarax salarygiisa November $200 waa loo geliyay barnaamijka loo dalaacay. Okay, lacagtan in la bixiyey in kale dee report baan ka eegi karaya. Cash flow, qulqulka lacagta aniga hore usoo dhigay, on hand ayaan ku dhufanayaa. Halkan aan ka eegaynaa, dabcan waa wada zero zero. Wax lacag haba yaraatee la bixiyey ma jiraan. Lacagna barnaamijka ka muuqata ma soo gelin buu leeyahay, lacagna lama siin. Marka lacagtii unbaa loo dallacay, laakiin lacag la paid gareeyey ma jirto. Marka qaabka generationka loo sameeyaa waa halkaas. Marka lacag dalacidna waxaad ka eegeysaa lacagtii la dallacay, staff ayaa tegeysaa, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa markaa generate. Wixii lacag la dallacay oo dhan ayuu marka halkan si automatic barnaamijka uu kuu siin doono oo kuu tusaya. Marka lacag la bixiya, lacag la dallacay, payment generation ha isku khaldin, farqi ayaa udhexeeya. Saas la soco insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaha mar walba ee casharadan ku saabsan waxaan diyaarunaa inaan kaa caawino oo aan ituso taabsi kaaga dhigno. Markaa heshoon na soo weydiiye su-aalaha adoo kusoo diraya emailka shirkadda ee hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com, ama baraha bulshada nagala soo xidhaya, ama telefoonada ku qoran barnaamijkan toos usoo wici karaya. Saddexaa lambar ee ku qoran kii aad rabtay ayaa soo wici karaysaa si aad barnaamijkan uga faa'iidaysatid. Waxaan kaa codsanaynaa adigana haddaba inaad casharadan share iyo like iyo comment aada ka ilaawin si ay arday fara badan ay uga faa'iidaystaan. Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.